Waxaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi oo soo qabanqaabisay soo dhoweynta siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa kadib markii uu ka soo degay garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaaladaasi, waxaa loo gelbiyey dhinaca hoteelka loogu talagalay inuu deganaado maalmaha soo socda. Halkaasina waxa uu kulan kooban kula yeeshay haldoorkii iyo bulshadii soo dhoweyntiisa ka soo qayb gashay.
Mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, aada wada taqaanaan, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada waktigii uu dalka hogaaminayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, taariikh dheerna dalkan kule, dabcan wasaarado kala duwan soo qabtay, siyaasi culus ku ah Somaliland. Farxad bay noo tahay, Maxamuud, maanta inaanu kugu soo dhaweyno dalkan Jarmalka.
Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka waxa weeye soo dhaweyn ballaaran ama heerkeedu aada u sarreeya u sameeyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada, wasiirkii hore duulista, xildhibaanadii hore Somaliland, maayirkii ugu horreeyay Burco. Inaad ugu timaado waddanka Jarmalka, muhiimadda uu Jarmalka kuu leeyahayna waxa weeye waxaan ka garan karnaa oo waddanka ugu badan aad joogi doonto, waqtiga ugu badan oo muddo 4 cisho aad joogi doonto, oo waddankii ugu horreeyay aad qaaradda Yurub timaado. De muhiimadda aadna sidayna waa kaaga mahadnaqaynaa dannahay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka.
Xafladii kale ee uu kusoo bandhigayey baa iyadana inoo hadhay, insha Allah dabeedaa Sabtida oo ah 12-ka bisha. Koley iyadana si magarasa qaabka u istaagay aanu soo abaabulnay.
Guud ahaan waxaan rabaa in halkan midkaa iftiimiyo. Jaaliyadda Somaliland waxay u dhexaysaa dhammaan xisbiyada reer Somaliland, siyaasiyiinta madaxa bannaan, hadday tahay UCID, Wadani, xisbiga Kulmiye, dadka ka madax bannaan sideedaba siyaasadda, hadday tahay abwaano. Waxay jaaliyaddan halkan u dhisantay inay soo dhaweyso qof kasta oo mudakara oo saameyn leh oo maxaa la yidhahday waddankiisa wax u qabto, waxna u tara, ama siyaasi aad ama siyaasi ahaan, inaan Jarmalka kusoo dhaweyno. Waxaan doonaynaa inaan idinkana idinla wadaagno inay jirto xaflad iyadana heer sare, si heer sare loo soo agaasimay maalinta Sabtida ah oo bisha 21-ka tahay, 5ta galabnimo, ina ka dhici doonto magaalada Frankfurt. Gebagabadii, waad mahadsantihiin dhammaan reer Somaliland, hablo iyo ragba, sida sharafta aad maanta Maxamuud soo dhaweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waad idin mahadnaqaya. Maxamed Xaashin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Maxamed, kusoo dhawo waddankaaga.
Milgo iyo maamuus weyn bay ii tahay maanta in aada igu soo dhaweysaan xubnihiina jaaliyadda Frankfurt, dalka Jarmalku, magaalada Frankfurt. Waxaana runtii ii sharaf ah inaan safarkaygii aan ku marayay waddamada Yurub halkan ka bilaabo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyo waayeelka jaaliyadda, madaxdeeda waddankan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, sida ay soo dhaweyseen yuhuunta iyo kalgacal kale. Waxaan dareensanahay inay tahay maalin shaqo. Yurub waan aqaanaa dabeecadaheeda. Maanta maalin Khamiisa, shaqo lagu wada maqnaa, ay adag tahay runtii qofka cidhiidhi ay tahay imaadaa. Waan garan karayaa qiimaha ay leedahay iyo waktigu qofkaasi soo horay qiimaha uu ku fadhiyo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waddankan Jarmalka, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan, waxaan garwaaqsanahay inay tahay jaaliyad muxuu ahaaye yagleel ah. Waxaan ereyga uga jeedaa Somaliland bulshadeedu kuma badnaan jirin waqtigii hore ee aynu qaxnay waddankan Jarmalka. Dad yar baa joogi jiray sidaan xogaal kaga ahay, laakiin waxaa halkan iiga muuqda dhallinyaradii iyo haldoorkii waddanka ee waqtiyadii dambe waddanka yimi. Marka waa jabad yagleel ah. Waddamada kale ee Ingiriisku ka mid yahay waxaa maanta la maraya generationkii saddexaad. Dadkii siimaanada baa soo galay, dad dambe oo waqtiyadii dagaaladii sokeeye Soomaaliya ee qarankii Soomaaliyeed burburay yimi baa jiray. Iminkana dadkii generationkaa dambe saddexaad ku dhaleen baa shaqaynaya. Raggan dhallinyarada ahi badankoodu dhammaantood waxay ku dhasheen generationka maanta Jarmalka joogaa, waxay ku dhasheen dalkii hooyo, xogaal weeye. Marka taa lafteedu laba waa seef laba afle, xagna qiimay idiin tahay oo dee wiilka yara Ingiriiska ku dhashay Ee da'dii saddexaad maraya waa ka duwantihiin oo waa ka bisishihiin oo waaqiciyo waayii dalka la socotaa. Xagna waxaa laga yaabaa dee Ingiriiska haddii la tago odayaal waaweyn oo fara badan inay madashan iman lahaayeen galabta, halka halkan dhalinyaro fara badan ay ka fadhiyaan. Marka taana waa garwaaqsan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixii war ah madashaashay madasha munaasabadaynu isku waraysan doonaa. Ugu dambeyn mar labaad waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalweynaha Jarmalka.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.